Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan meel walba dunida ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Hakaba Media. Daawadayaal, waxaa idin hayaa dhacdo aad iyo aad u murug badan ama u xanuun badan, aadna iyo aadna ii murjisay aniga. Waa laba dhacdo. Waxaan rabaa marka labadaas dhacdo inaan soo koobo sida u kala xanuun badan yihiin inaan kuu sheego. Dhacdada koowaad horta markay dhacaysay saacadda waxay maraysay 6 saac. Waa xilli ani shaqo kusoo noqday, ardaydan lasoo wada daayay, waddadii ay ahayd jaam. Runtii waxaa meesha markaa waddada lasoo maraayay, waddada dhex bartankeeda yaalay bacmadow. Bacmadowdaas marka meesha taallay bartamaha waddada ay ahayd, waxaa ku jiray baasto iyo ansalaato ama qudaar sida ii muuqatay. Marka bacdaas ey ayaa afka kula jiray, bacdaas ey ayaa afka kula jiray, eygii ayaa cunayay waddadaas dhexdeeda oo ani markaas xilli kuleel bay ahaydoo qof walba wuxuu soo ordayay gurigiisa ama sidii uu xar u heli lahaa. Eygaas oo baastada iyo ansalaatada cunayay ayaa mid ka mid a marka dhalinyarada soo martay inuu waalan yahay u malaynayaa. Eygii intuu ku barsaday baastadii cunayay oo afka kula jiray, baastadii ase qaatayoo cunitaan uu bilaabay. Ardaydii iyo shacabkii meesha wada marayay waxa waaye si gooni ayay u fiiriyeen, ase waxba kama qasna, wuu fiirinayeen, asana cuntadiisa ayuu sii wataa. Dadkana waxay ku mashquulsan yihiin xaaladda markaas uu ku sugnaa qofkaas. Marka dhacdadii ugu xanuun badneed ayay ahayd. Runtii aad ayay ii murjisay. Ilaahay waxaan ugu baryahay qofkaas inuu Ilaahay caafimaad siiyo, sababtoo eyga jirkiisa ayaa la xaarintinimeeyey, iskabadaa wax asi cunaya afka uu kula jiro. Marka dhammaanteenna aan wada duceyno wiilkaas Soomaaliyeed uu xanuunsan yahay u malaynaya, qof caafimaad qaba sidaas ma samayn lahayn. Dhacdada labaad baan u gudbayaa. Isla sanadkan 2023 ayay ahayd. Anigoo shaqada kusoo noqday, hoosteejada baabuurtaan kusoo degtay, saacadduna markaasay marayso 11 saac ayaa waxaan arkaa wiil ordaya. Waxaan islahaa aniga meesha dagaala ka dhacay, bal si fiican u fiiri. Wiilkii ordaayo markaan arkay, dad walba qof walbana asi fiirinayso, ani marka waxaas dhahay waxyaabo kale ayaa iska jira. Waa soo baxay wiilkii hadda ordaya asoo baabuur haddana sii wata oo gadaasheedii ka yimid ayaan arkay oo ordaya. Bes waan soo gaaray, waxaan arkaa marka la leeyahay hadda low macnaha jaad iga gatay wuu dhintay, waa oday waayeel ah. Waxaa la leeyahay marka wadnaha ayaa istaagay. Gabadha waxay ku oynaysaa, alla oday hebel hadda la isla qadaynay oo jaad iga qaatay wuu dhintay, ma dhici karto. Macnaha waxyaabaha la yaab kale oo immediately-ga ah oo adiga nafsad ahaantaada dareenka argagax leh ka gelinayo ayay ka mid tahay. Marka dhacdooyinkaas oo kale ayaan la kulmay. Marka labada dhacdo intaas ayaan kusoo koobaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Daawadayaasha waxaan leeyahay marka, daawadayaal, watch timekeenna wax yaraa noo dhiman. Markaa u noqono dhanka YouTube-ka wax yaraa noo dhiman. Tan pagekana followga waa 350 ayaa noo dhiman. Daawadayaal, markii horeba garabkay ayaa taagneedeen, haddana idinkaa idin daayay inaad follow garaysaan, aad share garaysaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan, si marka processkii ama meeshii la rabay aan u tagno. Daawadayaal, idinkaa idinka sugaya. Waxaa idin leeyahay marka tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Thank you for watching my video.